Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiya, bisha Meyna waa 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dad shacab ah oo ku dhintay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada booliska iyo weliba dadkaasi mudaharaadayay. Dadka mudaharaadayay iyo weliba sababta ay mudaharaadayeen oo la sheegay inay tahay inay kasoo horjeedeen xuska 18-ka May ayaan eegi doonaa, iyo weliba xiisad aada u xoog badan oo ka taagan magaaladaasi Ceergaabo. Dadkaasi oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi ay guud ahaanba ka hor yimaadeen, islamarkaana ciidamada boolisku ay isku dhacyo dhex mareen. Isku dhacyadaasi oo sababay khasaare aada u ballaaran oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Tirada inta ku dhimatay iyo weliba ilaa iyo haatan xiisadaasi oo u muuqata inay faraha kasii baxayso ayaan eegi doonaa xaalkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxaa la sheegay inuu go-aan la yaab leh qaatay, kaasi oo ku aadan dhanka deegaanka Soomaalida, cidda madaxweynaha ka noqonaysa iyo weliba go-aan ku aadan kiiska madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay in kiiskiisa la tirtiri doono oo guud ahaana xabsiga laga soo dayn doono. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed go-aan ayuu qaatay arrimahaasi ku aadan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay, dhowr qof oo shacab ah ayaa ku dhintay kadib mudaharaadyo ka dhacay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iska horimaadyo dhex maray dadkaasi iyo weliba ciidamada booliska ayaa sababay in ay dadkaasi ku dhintaan guud ahaan mudaharaadkaasi. Mudaharaadka oo la sheegay in qaybo ka mid a magaalada Ceergaabo uu saameyn ballaaran ku yeeshay ayaa dadkaasi waxay kaga soo horjeedeen xuska maalinta 18-ka Mey oo Somaliland la isku diyaarinayo in la xuso guud ahaan maalmaha inagu soo aadan. Gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba magaalooyinka waaweynba waxaa lagu xardhay calanka Somaliland, kaasi oo la doonayo in si ballaaran loogu xuso soo dhoweynta maalintaasi 18-ka Mey oo ku astaysan ama ku xardhan maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaageeda iyo weliba inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, laguna dhawaaqay Somalilandta cusub ee haatan ilaa iyo waqtigan goonida u taagan ee dooneysa inay aqoonsi caalami ah ka hesho dunida. Haddaba magaalada Ceergaabo ay degan yihiin bulshooyin kala duwan oo deegaano kala duwan ka yimid ayaa qaybo ka mid ah dadka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba ka hor yimid arrintaasi iyo weliba xuska maalinta 18-ka Mey, waxaana ay sheegeen in aagooda ama halka ay ka degan yihiin magaalada Ceergaabo aanay arrintaasi ka dhici doonin. Sidaasi darteedna waxaa bilowday mudaharaadyo waaweyn oo arrimahaasi ay kaga soo horjeedaan. Ciidamada booliska ayayna isku dhaceen oo ay iska hor yimaadeen. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Ceergaabo qalaasa noocan oo kale ah uu ka dhacayo tan iyo markii ay magaalada Laascaanood gashay dagaal aad u adag oo halkaasi ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada deegaanka oo halkaasi isku haya. Meelaha ay ciidamadaasi SSC sheeganayaanna waxaa ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceergaabo oo ay doonayaan inay gaadhsiiyaan guud ahaan Khaatumo iyo weliba maamulkaasi cusub ee ay doonayaan inay halkaasi ka samaystaan oo ka kooban gobolada Sanaag, Sool iyo weliba Cayn, waa sida ay sheeganayaan. Waxaa guud ahaan magaalada Ceergaabo haatan laga dareemaya in xiisadu ay kasii darayso marmar ka dambeysa, iyadoo weliba aan la gaadhinba maalinta 18-ka Mey oo dad fara badan la filayo inay isugu soo baxaan wadooyinka iyo guud ahaan fagaarayaasha Somaliland ee kala duwan oo lagu xusi doono maalintaasi ku weyn dadka reer Somaliland ee 18-ka Mey. Magaalada Ceergaabo ayaana ka mid ah meelaha dadkaasi faraha badan ay isugu soo bixi doonaan, iyadoo magaaladaasi uu khilaaf ka taagan yahay, islamarkaana dadyowga ku wada nool aanay isku dhinac ahayn. Markii ugu horreysayna ay guud ahaan iska hor imaadyo laga yaabo inay ku dhex maraan magaaladaasi Ceergaabo. Sanadihii ugu dambeeyey ama intii Somaliland jirtayba waxaa magaaladaasi Ceergaabo xuska 18-ka Mey uu uga dhacayay si caadi ah oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, balse haatan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee qaar ka mid ah bulshada degan magaalada Ceergaabo ay kasoo horjeestaan xuskaasi 18-ka Mey. Kala qaybsanaan fara badan ayaana la dareemaya, waana ta haatan keentay in iyadoo maalintii aan la gaadhin in uu guud ahaan mudaharaadkaasi ka dhaco, galaaftana qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee magaaladaasi Ceergaabo ku mudaharaadayay.
Waxaa dadka qaar ay sheegeen in ciidamada ammaanka ee booliska Somaliland ay isticmaaleen rasaas nool, islamarkaana qaar ka mid a dadkii halkaasi ku mudaharaadayay ay xabaddu haleeshay oo ay halkaasi ku dhinteen, halka dad kalena ay ku tilmaameen in qaar ka mid a bulshada iyo dadka degan magaalada Ceergaabo ay isku horimaadyadaasi dhex mareen, islamarkaana ay gacanta iskula tegeen oo dhibaatadaasi ay ka dhalatay. Waa bulshooyin kala duwan ee magaaladaasi Ceergaabo ku wada noole. Ilaa iyo haatan magaaladu waxay wajahaysaa guud ahaan qallaase iyo xiisad ka taagan magaaladaasi, oo dad fara badan ayaa wadooyinka taagan, kuwaasi oo ilaa iyo haatan kasoo horjeeda in xuska 18-ka May laga dhigo magaaladaasi Ceergaabo qaybo ka mid a. Maaha magaalada oo dhan, magaalada dad fara badan ayaa ku nool, waxaana dadka intooda badan ay haatan doonayaan inay xuska 18-ka May ay magaaladaasi ka dhacdo. Waa bulshada inta ugu badan ee magaaladaasi Ceergaabo ku nool, balse xaafado ka mid ah ayaa arrintaasi diidan oo kasoo horjeestay. Waa tahay, haatan aniguna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa xogo ay sheegayaan in uu qaatay go'aano ku aadan in guud ahaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu la xisaabtan dhaba galo, oo madaxweynaha iyo weliba guud ahaan madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida wax badan laga weydiiyo arrimaha musuqmaasuqa iyo weliba maamul xumada lagu eedeynayo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah golaha wasiiradu ay iscasileen, oo ugu dambeeyey wasiirkii xalay iska casilay guud ahaan xilkaasi ee sheegay in uu uga tegay xilkaasi sababo la xiriira maamul xumo iyo weliba musuqmaasuq saameeyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana xilligan la sheegay inuu doonayo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu su'aalahaasi hordhigo, la weydiiyana musuqmaasuqaasi iyo weliba maamul xumadaasi la sheeganayo. Haddii arrimahaasi ay ka jawaabi waayaanna, waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed doonayaa in uu bedel degdeg ah ku sameeyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo madaxweyne cusub loo soo magacaabo. Waa sida wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ay haatan sheegayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa horey waxa uu u magacaabay guddi la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba arrimahaasi ka shaqeeya, waxaana ay tegeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ilaa iyo haatan guddigaasi xog ururintooda iyo weliba arrimaha dabagalka dhanka musuqmaasuqa ay ka wadeen deegaanka Soomaalida. Ayaa haddana waxaa la sheegay in lagu qanci waayey arrimahaasi oo iyaga laftooda loo faragoday ama ay musuqmaasuqa ku milmeenba, waxaana taasi ay muujinaysaa musuqmaasuqu heerka uu ka gaadhay deegaanka Soomaalida gudihiisa. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa meelaha musuqmaasuqa ka maran ama guud ahaan qabyaaladda iyo arrimahaasi oo dhan ay ka maran yihiin ama ay bannaanka ka yihiin waqtigii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Walow tacadiyo kala duwan ay jireen oo dhibaatooyin kala duwan bulshada lagu hayay, haddana waxaa arrimaha aadka loo xasuusto ka mid ah in deegaanka Soomaalida uu ahaa deegaanada guud ahaan ugu musuqmaasuqa yar ama guud ahaanba aanu ka jirin wax musuqmaasuqa deegaanka Soomaalida iyo weliba qabyaaladda, kadib markii la sameeyey deegaan kasta in dad cusub loo diro lagana bedelo dadkii hore ee halkaasi joogi jiray ama deegaankaasi u dhashay. Waa wixii lagu magacaabi jiray dib u curashada, oo ay ku sheegeen dad fara badan in loo baahnaa xukuumadda madaxweyne Mustafa inay isticmaalaan oo ay meesha ka saaraan in deegaan walba dadkiisa loo diro. Arrintaasi waxa ay keenaysaa in maamulku uu curyaamo oo aanay dadkaasi wax badan qabanin markay ka dhex shaqeynayaan bulshadoodii ama dadkii ay yaqaaneenna waa ay guud ahaan curyaaminayaan, oo dad badan dowladda uma hoggaansamayaan ama amaradii dowladdu sidii loo baahnaa uma fulayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.